Bismillaah, hambali. Waxaa hambalyaynayaa dowladda aan jaarka nahay ee reer Somaliland. Shantaas gees ee Soomaaliya ee la qeybiyey 150 sano ka hor, haddii Jabuuti ay dal xora tahay oo NFD ay tahay dal Kenya ka tirsan oo Kelinka Shanaad uu yahay dal Etoobiya ka tirsan, koonfurta Soomaaliya anigoo jooga oon qof iyo cod lahayn oon dimuqraadiyad haysan, cudurka aniga ahaaye Somaliland lama jeclaanaye. Dalka aan dariska nahay ee aan jaarka nahay reer Somaliland ayaan afka ku bayaaminayaa. Xasidnimadu ma fiicna. Haddii tiibisha kugu dhacdo, walaalkaa tiibisha hala jeclaanin. Haddii cudur kale kugu dhaco, walaalkaa cudur kale hala jeclaanin. Waxaan la talinayaa, bogaadinayaa, hambalyo aan leeyahay dowladda aan dariska nahay ee walaalaha aan nahay ee sida Jabuuti ii anfacaysa hadday xorowdo oo baasaboor hadday hesho walaal ii noqonaysa oo hadday dowlad madax bannaan noqoto i garab istaagaysa. 30 sanona si hore u qaldamay, 35 sano kalena madaxa aan uga taagannahay. Walaalayaal, idinma haysano, annakay teenuna haysataa. Anoo ku hadlaya afka reer Galmudug, anoo ku hadlaya afka haddii ilay ku dadka koonfurta degan, waxaan rabaa idinma gaarno, waa naga quman tihiin. Ilaahay dowladdiina aqoonsi ha siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo Cabdiraxmaan Cirro. Intaa waxaa waaye waa reer Somaliland oon kala jeclayn iyo walaalahay reer Sheekh Isxaaq iyo kulligood oo aanan kala jeclayn. Ilaahay nabad idinkugu dhameeyaan maaragtay aan maaragtay u mahad celinayaa. Hal midaan marka rabaa Isaaq inaan dhaho: Isaaqow, dhagaha ii fura. War Isaaqow, dhagaha ii fura. Walaalayaal, Isaaqow, munaafaqadda xarka goosatay ee kibirka ka soo tagtay ee aflagaadada ee aad isku adeegsanaysaan Afrika xataa ma qaadi karto. War Isaaqow, aan idinla taliyo mar labaad. Hadda ka horna waa idinla taliyo muddo 6 sano, 7 sano laga joogo, adinkoo ishaan ka qorxoon oo xuduudiina ay tahay xuduuddii haddii Ilaahay ku ron yahay Ingiriisa aad nageeyaa dhihi jirteen. Caawa ood meeshaas joogtaanna talaa idin siinaya. War nin walba markiisa ha loo ogolaado. War mar waxaa qabtay haddii Ilaahay ku ron yahay Habar Awal. War mar waxaa qabtay haddii Ilaahay ku ron yahay nimanka leegodo biirsay. War mar waxaa qabtay Habar Jeclo. War mar kale waxaa qabtay Habar Awal. War markaana waxaa qabtay Garxajis. Xaqayna u leeyihiin, waa gobgob u dhashay, waa asalkii Isaaqee taageera. Haddaad dhahdaan sida hadda idinka muuqata iyo adkaysi la'aanta, asagoo madaxweynihii aan la dhaarin, haddaad qaylo bilowdaan oo bararaq bilowdaan oo degdeg bilowdaan, war adeerayaalow, war adeerayaalow, waxaa muuqanaysa in qolana in la xukumay la rabo, qolana in la xukumo aan la rabin. U ogolaada walaalihiin, soona dhoweeya. Weliba waxaan la hadlayaa kuwa hadallada xun sheegaya. Garxajis midaan leeyahay: war Garxajisow, gobonimaa laynka rabaa. Xilka in la goobo in la hayaa ka muhiimsan. Xilka in la goobo waxaa ka macno badan in la hayo oo qurux lagu hayo oo qurux lagu dhammaystiro oo miro laga dhaxlo oo owraad reebo. Waxaa laydinka rabaa. Waan ka xumahay Garxajiskii hadallada qaabta daran ridi jiray. Waa ay dhaceen wixii dhacay, laakiin hadda waxaa laga rabaa qolada kaleoo Habar Awal inay u kaadiyaan iyo kuwii la socday. Sanadkaad qaylaheedanba lama gaarin. 3 sano ha u dhammaato, 4 sano ha u dhammaato, 5 sano ha gaaro, 6, 7 sanaad joogteen meelahaas inaa hadashaa laydinka rabay. Waxaan rabaa marka anuu dhedhexaada idin ahay, talaa idin siinaa. Haddaa inaad qaadataanna waa idinla jeclahay, haddaa qaadan weysaanna aniga daadaa mar hore i qaatay, mar hore haddaad i qaatay. Aniga doonaa ila degtay, doon kale ila gadoontay, hoog iyo ba haddii Ilaahay ku ran yahay. Johoradaasi daan waa dhaqan tihiin intiinaan hadda haystaan yaysan ka baabi'in. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad, qalbigayga inuu idiin daaweysan yahaan idiin sheegaya. Waxaan idiin aqoonsanahay shantan, haddii saddexdan aysan Soomaaliya ka tirsan, tan Etoobiya loo yaqaan, tanna Jabuuti loo yaqaan, adinka Somaliland inaa idin aqoonsan waayo waa xaq, waa xiqdi, waa xasid. Soomaaliya in Somaliland ku soo biirto waxaa ka macno badan in Soomaaliya Somaliland ay iyadu ku biirto. Maxaa yeelay commission aad leedihiin, maxkamad saraad leedihiin, Waxaad leedihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, gud dad isdoorta oo aan isfaragelin oo si qurxoon wax ula kala wareega oo doorashada si u kala leen sheegan kara, waa naga horeysaan. 20 sano xataa idima soo gaarayno. 30 hore idinka hallawday iyo 30 iyo dhowr sano kaleo aan leenahay waa muqadas, 20 kaloo lagu daro 80 sano xaq uma lehdin inaan keliga idin dhibaatayno. Soomaalida koonfurta joogta oo anigu aan ka mid ahay xaq uma lahan reer Somaliland inaan annaku ku noqono gumayste cadow ah oo maskaxda ka qabsada. Sidaa awgeed waxaan rabaa, anoo saa idinla hadlayaan, waxaan idin leeyahay: war dumarkiina aamusiya. War Isaaqow, dumarkiinu waa munaafaqad badan yihiin. War dumarka haddii Ilaahay ku roon yahay u haysta in dowlad ay leeyihiin ayaku, oo haddii Ilaahay ku roon yahay nabadoon oo kale u haysta Muuse Bixi. Mar Muuse Bixi nabadoon ma ahayn, Cirana nabadoon maahan. Ninka Somaliland madaxweyne ka noqda waa madaxweyne Somaliland, asagaa laga rabaa inuu dalka horumariyo. Dalkan halka aeroboor leh 10 aeroboor ha loo yeelo. Dalkan halka dekad leh 10 dekood ha loo dhiso. Dadku nolol ha samaysteen, dadku ha samaysteen wadooyin, dadka waxa ha loo qaybiyo, ninba markiisa darka mar afka ha geliyo. Isaaqow, sidaasaa idin leeyahay, waa idinla teliyey. Munaafaqadiinna Ilaahay baan ku dhaartay, haddii munaafaqadiinaas weliba dumarku say u hadlayaan, haddii raggu u dhaqmaan, war waa kala tegaysaan, waana gumoobeysaan, waana baaba'aysaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo dowladda anjaarka neer reer Somaliland. Qof kastoo reer Somalilandna warkan ha gaarsiiyo qofka kale. Waa nin Habar Gidira oo idin leh Habar Awal maahi, Habar Jeclana maahi, Ayuubna maahi, Arabna maahi, Isxaaqna maahi, Garxajisna maahi. Waxaan ahay nin jecel wanaaggiinna, horumarkiina jecel. Waxaan leeyahay, war cid idin kala jecel male. Koonfur qaldaana idinkaga yaqaanaa. Reer Somaliland aa laydin dhihi jiray waaga weliba jooga, Somaliland aa la dhihi jiray. Weliba waagaan jooga Somaliland dhihi jiray reer welibanku Somaliland waa 80-meydii Somaliland. Sidaa awgeed, war adeer uga caliye, meelaa usoo meel aad haddii Ilaahay ku roon yahay ku nastaan waa joogtaan, waana guulaysanaysaan, waana horumarteen. Wixiina haysta. Muuse Bixi nabadoon ma ahayn, nabadoon dallana ma ahayn, boqor dallana ma ahayn. Beshin uu galaa, dhaqaalana waa haystaa. Good luck yaan leeyahay Muuse, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, sababtoo ah sida dhacday dalkaas doorashooyinkii ka dhacay wax gacantaada huma gelin. Si wanaagsanaa u shaqaysay, nin qiimo badanaa tahay, corrupted maahid, si qurxoonaad u samaysay. Wax kastoo ceeb oo lagaa sheegayay doorashadaa ku dhaqday. Guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa. Dalka aan dariska nahay reer Somaliland mar labaad hambaliyo. War isqaata, war isaaqo isqaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.